War ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in goor dhoweed gacanta lagu soo dhigay Ugbaad Maxamuud Cabdi, taasi oo ah fanaanad ka tirsan fanaaniinta Somaliland, waxaanay ciidamada booliska Somaliland ku eedeeyeen inay faafinaysay dhaqan xumo. Haddaba qoraal lagu baahiyey barta ay Facebooka ku leeyihiin ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay Ugbaad Maxamuud Cabdi oo ah fanaanad ka tirsan fanaaniinta Somaliland, taasi oo loo yaqaano Ugbaad Aragsan, waxaana lagu eedeeyey inay faafinaysay dhaqan xumo. Haddaba qoraalkan ka soo baxay ciidamada booliska Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Jiglan Media ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Ugbaad Maxamuud Cabdi oo loo garan ogyahay Ugbaad Aragsan, taasi oo dhowaan baraha bulshada ku faafinaysay dhaqan xumo, kuwaas oo kasoo horjeeda ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen ciidamada booliska Somaliland diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan. Qoraalkoo sii socda waxay ku yidhaahdeen ciidamada booliska Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta diinta, dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysanahaasi gacanta kusoo dhigeen, waxaanay wadaan baadhid dheeraad ah. Markaay baadhistaasi dhammaatana deg deg ayaa loo horkeeni doonaa sharciga. Sidaas ayay kusoo gebagabeeyeen qoraal ay boggooda ku faafiyeen ciidamada booliska Somaliland oo ay ku sheegeen in ay xidheen Ugbaad Maxamuud Cabdi oo loo garan ogyahay Ugbaad Aragsan, taasoo ay ku eedeeyeen in ay ku kacday falal dhaqan xumo ah, isla markaasina ay ku faafinaysay, waa siday ciidanku sheegeene, baraha bulshada.